Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada iga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa iga dhageysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kusoo dhawaada barnaamijkii falanqeynta oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijka falanqeynta waxaynu ku dabagalnaa dhacdooyinka ugu waaweyn ee ka taagan gudaha dalka iyo goobaha ay Soomaalidu ku sugan yihiin, sida dalalka dibadda. Dhacdooyinka kasoo cusboonaada ayaan barnaamijkan idinkula wadaagnaa. Haddii Allaha awoodda sare dhihi ogolaado, qodobada aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona: maalintii Khamiista ahayd ee dabayaaqada toddobaadkii hore, dalka Jarmalka waxaa ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, Cabdi Cali Bacalwaan oo ahaa fanaan aada u weyn, islamarkaasna xubin muhiima ka ahaa fanka Soomaaliyeed. Waxa uu ahaa hal abuur, laxamiiste heesaha qurxiya iyo fanaan codkiisa la wada jecel yahay oo heesugaan badan oo wadani ah dalkan u soo qaaday. Allaha u naxariista, dalka Jarmalka ayuu ku geeriyooday. Waxaa soconaya qabanqaabada sidii aas qaran gudaha dalkaasi loogu sameyn lahaa. Falanqeyn la xiriirta ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijka intii uu socdo. Sidoo kale barnaamijka qodobada aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona: waxaa heer gabagaba a maraya ama ciyaartii ugu dambeysay ay ka hartay ee finaalka tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo sanadkan ay martigelinayso magaalada Muqdisho. Sanadkan, sidii barnaamijyadii horeba aan idinkula wadaagnay, waa uu ka xiiso badan yahay tartanku ciyaarihii horey loo soo daawaday ee sanadadii hore koobkan gobolada qeybo ka mida lagu soo qabtay iyo caasimadda laftirkeeda horey u martigelisay. Aad buu u xamaasadaysan yahay sanadkan koobka u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee tartanka ciyaaraha. Faahfaahin la xiriirta ama falaqeyn la xiriirta ayaan idinkula wadaagi doonaa kulankii samafaynaalaha ahaa ee galabtay dhex maray Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir iyo wixii uu ku dhammaaday iyo goorta la filayo labada kooxul ee usoo gudbay fiinaalaha waktiga ay wada dheelayaan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa barnaamijka intii aan ku guda jirno aqoon-yahanada iyo dadka Soomaaliyeed ee dalalka dibadda ku dhaqan seebay ula socdaan ciyaarahan, maxayse ka tarjumayaan ciyaarahan xiisaha badan ee uu dadku isku hirdinayo, aadna la iskula dhex marayo xamaasadda u dhaxaysa maamul goboleedyada iyo tartankan sida uu sanadkan u xiise leeyahay. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadaas iyo hadba intii barnaamijka uu socdo wixii nagu soo kordha ayaan idinkula wadaagi doonaaye. Aynu ku bilaaban ee dalka Jarmalka waxaa ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, Cabdi Cali Bacalwaan. Fanaan Soomaaliyeed oo la wada jeclaa ayuu ahaa, naxariistii jannaad Allaha siiye. Waxaa soconaysa qabanqaabo aas qaran loogu sameynayo, taa oo ay ka qayb qaadanayaan qunsuliyadda Soomaaliyeed ee dalka Jarmalka ku dhaqan iyo dadweyne kala duwan oo ayagu dalalkaas Yurub jooga oo qaarkood ka qaybgelaya aaska. Balse aan wax badan uga ogaano goorta sida rasmiga ah marxuumka loogu aasi doono gudaha dalkaasi Jarmalka iyo sidoo kaleeto faahfaahino la xiriira Allaha u naxariistay Cabdi Cali Bacalwaan markii uu geeriyooday maalmo kadib waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday walaalkii asiga la dhashay oo aan xanuun lagu ogeyn. Balse aan wax badan uga ogaano, waxaa caailada Cabdi Cali Bacalwaan igala jooga Cabdimaalik Maxamed Xasan Taxi oo uu fanaanku abti u ahaa. Sidoo kaleeto qadka Skype-ka dalka Jarmalka waxaa ku jira boqorka bartamaha Maxamed Aweys Mudey oo asagu wax badan qaabka nooga sharaxi doona qabanqaabada aaska qaran ay u soconayso ee marxuumka loo sameynayo. Marka hore waxaan kusoo dhaweynayaa boqorka bartamaha oo dalka Jarmalka jooga. Boqorka, halkee buu marayaa qabanqaabada iyo aaska lagu wado Cabdi Cali Bacalwaan gudaha dalkaasi Jarmalka in loogu sameeyo? Soo dhawow.
Walaalkay Cabdimaalik oo isagana barnaamijkii ugu jira. Allah u raxmadee fanaankii Cabdi Cali Bacalwaan wuu geeriyooday, waxaana la tacaaliyey sidii aan mataqaanaa aan u fududayn lahayn. Arrintu intaa way ka culus tahay, dhimasho badan ayaa ka jirta. Maanta oo isniin ahayd ayaa aniga iyo Sheekh Cabdiqani Barre Xoosh iyo Sheekh Cabdirashiid Ibraahim iyo culamaauddiin kale oo ka tirsan masjid oo ku dukan jiray Baacalwaan waxaanu soo qaadnay meydkiisii Baacalwaan, isbitaalkaan ka soo qaadnay, waxaan geynay qabrigii lagu aasi lahaa agteeda u dhow, halkaasi oo mar kale qaboojiyaha gelinay, sababtoo ah weli warqaddii ogolaanshaha ku aasayay lama hayo. Waxaanay leeyihiin ilaa isniinta kale ayay gaadhaysaa aas marxuumka. Ilaahay Cabdi Bacalwaan u naxariisto. Safiirka Soomaaliya u fadhiya waa la xiriiray iyo qunsulka Kulmiyaba. Arrintaasi waxay yidhahdeen waxbaan ku qabanaynaa, dhaqaale waxay loo baahan yahay meesha, laakiin lacagta badankeedu waxaa Soomaalida ku dhaqan Wiesbaden, Darmstadt, Frankfurt oo ayagu waxa weeyaan dadka qodaya lacag gaaraysa qoditaanka ayuu noqonayaa, siday ii sheegeen Sheekh Cabdiqani Barre Xoosh oo isagu hawshaasi si weyn ula socday muddo dheer isbitaalka la xiriirayay fanaanka Bacalwaan. Aaskiisii waxa weeyaan Isniinta soo socota ayuu ku beegan yahay haddaana Jimcaha. Bacalwaan Sugaal wuxuu ahaa, sidaa u sheegtay, fanaan caalami ah, wadani ah.
Waa mahadsan tahay. Waa taariikhdii iyo intii aad ka taqaanay Allaha u naxariistay Cabdi Cali Bacalwaan. Waan kugu soo laabanayaa, iigu jir qadka Skype-ka. Cabdimaalik Maxamed Xasan Taxi, fanaanku waxa uu ahaa abti oo waxaa dhashay walaashiis, balse aan ehelka sidoo kale aan wax uga siino tacsida iyo bal soo dhawow marka hore Taxi, marka xiga Allah u naxariisto Cabdi Cali Bacalwaan, bal wax nooga sheeg taariikhdiisii iyo goortii fanka uu kusoo biiray.
Wallaahi waa ku dhowahay barnaamijka. Marka hore abti Allah u naxariisto, abtiyaalo labadaba waa dhinteen. Cabdi Cali Bacalwaan wuxuu ku dhashay magaalada Wardheer, adigu abbaarihii 43dii ilaa 44tii inta udhexayso, taariikh go-an lama hayo intaan ognahay. Wuxuu sameyn jiray asagu mar walbaba waa isyareyn jiray, wuxuu dhihi jiray da-da inay iga daba timaado ma rabo. Marka markuu soo galay magaalada Xamar 20 jir asagoo meelahaasa, 22, 23, waxaa u suuro gashay inuu ku biiro kooxdii xoogga dalka ee Horseed, uu noqdo fanaan qaran. 1965tii ayuu bilaabay, markaasna loo xareeyey Dhibow Botico meel la dhihi jiray oo hadda loo yaqaano Xalane. Meeshaasuu ka bilaabay laxamadii iyo hees samayntii iyo siduu u bilaabay riwaayadaha dhihin, macnaha ha dhihin wax walba, heeso wadani aad buu u badiyey, heeso wadani uu qaadi jiray. Afrika iyo Hurudi asaga laxan ka sameeyey. Haddii Ilaahay ku roon yahay, riwaayadaha reer Xamarka actor buu ka ahaa, waa jili jiray. Fanka lordaansiga wuxuu ku sameyn jiray, macnaha qeyb buu ka qaadan jiray markii loo qaado dibadaha Yurub, Asia, Africa, meel walba. Marka nin qaran oo jili jiray weliba Maxamed Siyaad 21-ka Oktoobar Riwaayad bay dhigi jireen Hoblada Waa Beri sida caadada ahayd. Riwaayaddaasi Maxamed Siyaad isagaa matalayay sida kacaanka u dhashay ilaa 17 sano isagaa matalayay oo Maxamed Siyaad, Maxamed Siyaad.
Oo sanad kasta sanad guurada markii la gaaro riwaayadda kasoo dhex muuqan jiray.
Sanad guuro kasta la gaaro, haa. Haa, dadkay u sacbinayaan, ushiyuu qaadanayaa, actionkii waa la soo dhaweynayaa, khudbaddii madaxweynuhu bixinayaa, madaxweynuhu waa fadhiyaa, dalka meeshuu marayo, wuxuu qabanayo, macnaha waxaa hortaagan kulli wacyi, waxaasoo dhan madaxweynaha meeshu wax ka qaadan jiray, si gooniyana waa u wada hadli jireen. Marka xisbiga, wakiilka xisbigana waa ahaa ee tiyaatarka, macnaha xafiis buu ku lahaa waagaas. Marka nin qaran oo fanaano weyn oo la yaqaano oo ummaddu ay jeceshahay oo bulshadu ay jeceshahay oo dadku uu jecel yahay, dalkana uu jeclaa, ummaddana waa jeclaa.
Ayuu ahaa. Waayahay, ka hor geeridiisa intii aysan idin soo gaarin, maku ogeydeen xanuun fanaanka iyo wax uu isbitaal la galay iyo xaaladiisa? Bal wax nooga sheeg ka hor geerida intaan laydiin soo sheegin.
Wallaahi horta sideedaba Bacalwaan wuxuu Jarmalka u tegey caafimaad. Caloosha waxaa kaga soo baxday buro. Marka buradii yaa Kenya lagu qalay laba jeer, si qaldan bay u qaleen, bahashi baa fiday. Kadib waxaa u suura gashay inuu caafimaad u tago Jarmalka. Jarmalka markuu tegey 3 bilood markii la qalay ayuu kooma ku jiray oo la moodayeyba inuu dhintay ama dhiman doono. 3 bilood kadib baa Ilaahay soo kiciyey. Sidaasuu ku caafimaaday, ku degay in muddo uu cadaawadiisa qaadanayay. Marka waxaa ii suura gashay aniga intuusan imaanin Xamar sanadkii hore inaan ku booqdo Jarmalka, anigoo ka imid Seattle, Washington markaas, oo Norway soo maray, oo London maray, oo Sweden maray, Finland maray. Kadib aan u tegey Frankfurt, uu igu sugaayey. Meeshaan isku aragnay anoo intaas moog inta xanuunkaas uu hayay. Dhowr habeen gurigiisaan wada seexanay. Cabdiqani Barre Xoosh oo ah imaamka masaajidka iyo qaraabadoo dhan iyo Soomaali weyn waxaa degan Mainz, Jaaliyadoo dhan si fiican bay ii soo dhaweeyeen.
Jaaliyadoo dhan.
Kadib dhowr habeen baan la seexday. Xanuun ma jirin, laakiin qufac yar yar, qufac yar aan badnayn ayuu markaas lahaa. Daawo ka qaadaan ere, dawu qaatay, daawaduu qaadanayaba. In muddaan wada joognay, meeshaan ku sheekaysanay. Markaa wuxuu ballangareynayay in uu mar waddankii iyo dalkii dib ugu soo laabto. Waa macsalaameyntii bes. Qorshihii ayuu ii sheegay in Cabdi Xaashi uu kala shaqaynayo. Marka waxaan idhi okay, waayahay, annagana waxaan kuu qaban karnaa kuu qabanaynaa. Sidii baan aniga ku laabtay. Ka dabaday waa yimid, in mudduu idinla joogay, dadkii oo dhan uu soo maray, Jabuutuu maray, isagoo nabad qaba ayuu baxay. Sababa baasaboorka dartii, sharciga weynaa inuu soo qaato, maadaama uu ahaa travel documentiga hal sano keliya lagu maqnaan karo. Sababtaas uu noqday inuu sharcigaas soo samaysto, dabeed soo laabto, uusan halkan ka tegin.
Haye. Haye.
Waaba tan waxaa dhacday in qofixii ku zaa'iday, kadibna la geeyey isbitaal, corona waaye la yiri. Muddo la daadaaweeyey, la yiri waa caafimaaday. Marka caadada waxay tahay qofka corona qaba marka la soo celiyo waa la karantiilaa gurigiisa, dad baa u shaqeeya oo raashinka iyo waxaa u keenaya oo free ah. Marka in muddo ah marka uu gurigii joogay, waxaa laga war helay inuu xanuunkii ku soo noqday, uu dhul dhacay. Dabeeto waa la qaaday, waa lagu celiyey. Markaas waxay noqotay oxygentii inuu af ka qaadan waayo. Markaasay tubooyin geliyeen. Tubooyinka markay geliyeen, jaa caloosheeda waa xirtay oo la yidhi oxygenka caadiga ah waa qaadan waayo. Iyadoo marka aan leenahay xaaladka xagee maraya, xagee maraya, Jarmalkii iyo ahladii iyo qaraabadii iyo tolkii aan la xiriirayno, waatan habeen Khamiis 8 saac habeennimo ayaa laysoo garaacay. Marka la ii sheegay oo la yidhi abti Allah u naxariisto, hadduu go'ay, isbitaalkana soo wacay saa ogow. Kadib gabadhiisa weyn oo Xamar degan, Anise Cabdi Cali Bacalwaan, ayaan u yeeray isla saacaddaas. Kadibna Axmed, Abti Axmed oo deris la ahaa ayay kicisay. Subaxi markuu waaga baryey, intaan soo bixin oo ayaga u imaanin, Cabdi Axmed oo i raadinaya oo gurigaygii ka lumay naxdintii meesha Xamarweyne aan deganaa ka lumay, waddadan ku helay, waa soo waday, meelaan xafiis ku lahaa aan keenay. Kadibna waa is soo raacnay. Wuxuu ugu yidhi isaguna, abti, sinta lugta gadaal halkaas ayaa i xanuunaysa oo wax iga taagan yihiin. Marka anigu waxaan u qaatay in masaaj iyo waxaada waa sin iyo kala baxa, wax weyn kama dhiganin.
Oo u baahan yahay.
Taxsidanna waa noo taallaa iyo duug dhimashadan. Waa is soo raacnay, Explora nimid. Maalinkii meeshaan qabanqaabadii ku samaynay sidii macnaa aan ku aasi lahayn, suldaankaan noo yimid beesha. Meesha marka annagoo joogna ayaan wax qabanqaabinay. Waxaan go'aan ku gaaray marka inaan waqtigaan qabsanay aan dhigno maalinkii.
Abdi Axmed markaas waa idinla joogaa, hawsha wax idinkala wadaa.
Waa haa, lugtaas unbuu ka sheeganayay, laakiin sida kale waa caadi.
Waa hawsha wuxuu dhinaciisa uga jiraa.
Hawsh waxbuu ka wadaa, macnaha wax walba waa caadi, waa wada fariisanaynaa wax walba, isagaaba fadhiga noo soo qaaday. Marka alxamdulilah, habeen maalin jimca soo gashay waa isu nimid. Haddana habeenkii jimca 4 saac aan kala tagnay asaga, 4 saac habeennimo yaan aniga hoyday. Haye, berri xooladoonkii iyo howlihii aan qabanaynaa, diyaar garow. Waa soo kalahay, xoolihii aan u kalahnay, waa keennay. Markaan keennay wuxuu fadhiyey meeshii xalay aan ku kala tagnaa, kuraas u tiilay, asaga iyo niman kale. Shaahna waa horyiile, waa cabaaye. Markaan abti xalay markaa iga tagtay waa mantegayuu yiri. Mantagaasna aniga waxaan mooday mantag socdo, laakiin marka waxaa la ii sheegay inuusan mantagin, ac leh u lahaa, ac uu leeyahay. Kadibna waxba kama imaanayn meesha, wax mantagoo yaallay ma lahayn baa layidhi. Laakiin asaga wuxuu yidhi waa mantegaya xaloo dhan. Marka waxba kama soo baxayn waay, laakiin waa la qabanayay. Asagoo xaalka saasay tahay oo iska fadhiyo, xoolihii aan dejinayno oo aan dhaqdhaqaaqayno, waxaan aragnay asagoo kursigii dhinac intuu ka qabsaday hal mar hal mar uu ahaa qaylinayo hamaansi.
La liicaya.
Kow markuu hamaansadaan soo cararay, yaa simankan ku qabtay. Laba jeer markuu hamaansaday, gabar baa timid intay ku xirxiraysay macnaha kii dhiigga iyo garabka.
Cabirkii.
Mar saddexaad uu hamaansaday, waaba ka baxdayba.
Allahu.
Markaa kadib dhaqaaq ma lahayn. Kadib isbitaalkaan ula cararnay. Markuu dhaqaaqi waayey, kan weyn magaalada ku yaal, markiiba waxaa la yidhi nin mayda wadataan. Saasaa labada geeri ee isugu timid.
Ilaahay naxariistii jannaad ha siiyo, Allah u naxariisto, waa idinkaga tacsiyeyneynaa.
Aamiin, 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 aamiin.
Cabdi Cali Bacalwaan, bal dabeecadihiisii iyo hab bulsho la dhaqankiisii adoo soo koobaya wax nooga tilmaamay.
Wallaahi nin bulshaawi uu ahaa, dadka aada u jecel, fanka aada u jecel, waddanka aada u jecel, jecel inuu dalku dal sideennii hore iyo si ka fiican inay ku soo noqoto ayuu aada u jeclaa mar walba.
Maxamed Awees Mudey ayaan u yeerayaa markan oo Jarmalka jooga. Maxamed, mar kale soo dhawow. Bal taariikhda faneed ee Cabdi Cali Bacalwaan inta aad ka taqaano wax nooga sheeg iyo xilliga sida rasmiga ah aaska loo gabagabayn doono.
Sanduuqii meydkii Cabdi Cali Bacalwaan oo aan soo saarnay oo meeshii yani laga soo bixiyey waa kan iminkana wada daawanayo sanduuqii uu ku jiray meydka Bacalwaan. Waxaan halkan tacsiya ugu darayaa marka iyo ehladii kale aan u tacsideeyey. Aniga habeenkii subaxa uu dhimanayo habeenkii ayaan qadka taleefonka uga tacsi Isaga iyo Saciid Xanawo, Nuux Yuusuf Xasan iyo Cusmaan Maxamed Xasan Barrow iyo organistaha caanka Abubakar waa Beri iyo Maxamed iyo waliya Maxamed Nuur Shariifka oo isoo wacay. Marka Axmed baaba la hadlay, waana u tacsiidey. Iyo jannada firdowsyada hadda yahay. Laga naxo oo laga naxo laga naxo, masiibatii u xumayd ayaa Ilaahana xukmay, Allah u raxmado. Haddii aan kuu sheego, wuxuu halgan weyn u soo galay waxyaabihii muhiimka ahaa. Waxaan ku sheegay Cabdi Maalik Horseed ka mid ahaa oo Raadiyo Muqdisho iyo Horseed loo bixiyey. Waxaan kuu sheegayaa inuu ahaa actor ah, jilaa ah, heesaa, cayaaraha hidaha dhaqanka aad, isla markaasina macdaro ka dhigi jiray iyo Banaadir. Riwaayadihii aan ku caanka ahaa waxaa ka mid ahaa Wiid Baa Liqay Jacaylka ayaa xisaab ku lahaa, Jinni iyo Jacayl, Wad iyo Wacad oo uu lahaa Cusmaan Aadan Cusmaan Asgari, Jacayl Badana Maxamed Cali Kaariye.
Marka bartamaha aad baad u mahadsan tahay adiga iyo Cabdimaalik Maxamed Xasan. Waa idinkaga mahad celinaya waqtigiina iyo ka qaybgalkiina. Ee Allaha u naxariisto Cabdi Cali Bacalwaan oo ahaa nin aan wada jecelnahay dhammaanteen. Naxariistii jannaad Allaha sii, Ilaaha naga jeclaaday. Waxaan markana daawadayaal waxaad ku guda jirtaan barnaamijka falanqeynta, waxaana u gudbi doonaa tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo xiisihiisa oo galabtay kulankiisii samafaynaalaha ahaa la ciyaaray. Farxaan, may waa soo dhaweynaa hadda, soo geli horta ninkaan waxaa ku dhaca ninkaan hay.
Iga bixi horta. Maasha Allah.
Hay Farxaan, waa banaanka, maxaa ku dhejiyey saaxiibow? Farxaan waa saaxiibo, marora soo gal ku dhaca gacanta ku taagay. Hay hay hay, si si si. Ka bax, ka bax, ka bax, ka bax, ka bax. Tartankii kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo sanadkan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay martigelinayso, Injineer Yariisow Stadiumna lagu cayaarayo, waxa uu soo gaaray heerkiisii gabagaba dhammaadka ee galabtay lugti labaad ee samafinalka ayaa la cayaaray.
Tartankii cagta dowlad goboleed
Waxaa inoo soo socdaa bal aqoon-yahanada iyo dadka Soomaaliyeed ee qurbaha koobkan kala socda sida
Waxaan kuu sheegayaa inuu ahaa.
Ka bartamaha aad
ay u arkaan koobkan, xamaasadiisa, xiisihiisa iyo sida ay u daawadaan ama ula socdaan iyo koobkan waxa uu ka dhigan yahay aragtidooda. Balse aan siiyo Farxaan Salaad, bal kulankii galabtay faahfaahin naga sii, muxuu ku dhammaaday natiijada, goormaasa finalka la cayaari doona?
Ka bax, ka bax, ka bax, ka bax.
Waa mahadsan tahay Sugaal. Galabtay waxaa la ciyaaray kulankii labaad ee semifinalka tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Tartankii kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo sanadkan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay martigelinayso, Injineer Yariisow Stadiumna lagu cayaarayo, waxa uu soo gaaray heerkiisii gabagaba dhammaadka ee galabtay lugti labaad ee semifinalka ayaa la cayaaray.
Ciyaar xiiso badneed, xamaasad badneed ayaa galabta waxay ku dhex martay garoonka Injineer Yariisow. Maamulka gobolka Banaadir oo ah martigeliyaasha tartanka sanadkani iyo xulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciyaar aad u qurux badan ayay labada tiim soo bandhigeen. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa guud ahaan laga cirib tiray tartankan dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyadoo gobolka Banaadir ay u suurta gashay in markii ugu horreeyay ay gaarto finaalka tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Waxaa inoo soo socdaa bal aqoon-yahanada iyo dadka Soomaaliyeed ee qurbaha koobkan kala socda sida ay u arkaan koobkan, xamaasadiisa, xiisihiisa iyo sida ay u daawadaan ama ula socdaan iyo koobkan waxa uu ka dhigan yahay aragtidooda.
Galabta ciyaar aad u xamaasad badan ayaa ka dhacday garoonka. Taageerayaashii shalay taageerayaal kasii fara badan ayaa maanta garoonka soo buux dhaafiyey, iyadoo taageerayaasha qaar ay u suurtageli weysay maclaa inay daawadaan ciyaarta sababo la xiriira garoonka oo dhaafay xadkii loogu talagalay ee daawadayaasha.
Balse aan siiyo Farxaan Salaad, bal kulankii galabtay faahfaahin naga sii, muxuu ku dhammaaday natiijada, goormaasa finalka la cayaari doona?
Way meeqa natiijadii?
Waa mahadsantahay Sugaal.
Natiijada ciyaarta waxay kusoo dhamaatay, Sugaal, 3 gool iyo gool ay guusha ku raacday waqtigii loogu talagalay xulka maamulka gobolka Banaadir.
Galabtay waxaa la ciyaaray kulankii labaad ee semifinalka tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ciyaar xiiso badneed,
Waayahay Farxan, Ka hor intaan finaal loo gudbin, waxaa la cayaari doonaa kaalinta saddexaad iyo tartamadii hore wixii looga bartay.
Xamaasad badneed ayaa galabta waxa ay ku dhex martay garoonka Injineer Yariisow maamulka gobolka Banaadir oo ah martigeliyaasha tartanka sanadkani iyo xulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Kaalin saddexaad ma jirta, Axmedow Sugaalow, waxaa la ciyaari doonaa un final tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Ciyaar aad u qurux badan ayay labada tiim soo bandhigeen. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa guud ahaan laga cirib tiray tartankani dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyadoo gobolka Banaadir ay
Waayahay, goorma lagu wadaa finaalka iyo ciyaarta gabagabada ah in la ciyaaro?
Sugaal, waxaa lagu balansan yahay ciyaarta finaalka in la ciyaaro maalinimada Arbacada oo ay ku beegan tahay taariikhdu 30-ka bisha December, iyadoo lagu balansan yahay garoonka Engineer Yarisow, garoonka Engineer Yarisow Exconis in ciyaarta finaalka lagu qabto.
u suurta gashay in markeedii ugu horreeyay ay gaarto finaalka tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Galabta ciyaar aad u xamaasad badan ayaa ka dhacday garoonka. Taageerayaashii shalay taageerayaal ka sii fara badan ayaa maanta garoonka soo buux dhaafiyey, iyadoo taageerayaasha qaar ay u suurtageli weysay maclaa inay daawadaan ciyaarta
Waxaana isugu soo haray
Xulka dowlad goboleedka Galmudug iyo xulka gobolka Banaadir oo ayagu isku
sababo la xiriira garoonka oo dhaafay xadkii loogu talagalay ee daawadayaasha.
Waaya, meeqa natiijadii
soo arkay groupka A kuwana wada jiray labadii xul ee kasoo gudbay ahaa groupka A.
Natiijada ciyaarta waxay ku soo dhamaatay, Sugaal, 3 gool iyo gool ay guusha ku raacday waqtigii loogu talagalay
lugta hore ay cayaareen
Lugtii hore ciyaareen ciyaar qurux badan ayay labada tiim iskaga hor yimaadeen.
xulka maamulka gobolka Banaadir.
Waa labadii tiim ee tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir lagu furay ayay ahayd.
Waayahay Farxan, ka hor intaan finaal loo gudbin, waxaa la cayaari doonaa kaalinta saddexaad iyo tartamadii hore wixii looga bartay.
Labada xul natiijada way ay kala qaateen ciyaartooda, garba siman ayay kusoo dhamaatay, 2 gool iyo 2 gool.
Kaalin saddexaad ma jirto, Axmedow Sugaalow, waxaa la ciyaari doonaa un final tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Mar kale ay Arbacada isku wajahayaan ayagoo ah labadii tiim ee tartanka lagu furay. Mar kale ayagaa soo xiri doona tartanka kulanka finaalka isku wajihi doona.
Waaya, goorma lagu wadaa finaalka iyo ciyaarta gabagabada ah in la ciyaaro?
Farxan, waan ku soo laaban doonaa. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalalka dibadda koobkan waa ay la socdaan.
Sugaal, waxaa lagu balansan yahay ciyaarta finaalka in la ciyaaro maalinimada Arbacada oo ay ku beegan tahay taariikhdu 30-ka bisha.
Bal si aan wax badan uga ogaano qaabka loola socdo iyo sida ay u arkaan koobkan isdhexgalka bulshada ka turjumaya, muuqaalkan aan idiin soo wado waxaa bartiisa shalay ku soo daabacay Doctor Cabdixamiid Sheekh Ibraahim, waa xiriiriye sare oo hay-adda caafimaadka adduunka xafiiskeeda Africa, fadhigiisuna yahay caasimadda Zimbabwe ee Harare. Bal muuqaalka aan wada daawano ka turjumaya xiisaha cayaaraha gobolka Banaadir uu martigelinayo ee u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo sida ay ula socdaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. Halkan marka hore waxaan ugu u soo u imid inaan webinar ama lecture galabta laga jeedin lahaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed inaan ka qayb qaato anigoo jooga Harare, Zimbabwe. Lecturekaas waxaa loo baajiyey cayaarta ka dhacaysay Stadium Engineer Yariisow darteed. Markaas waxaan go'aansaday meesha inaan iska fariisto ku daawado. Halkaanaan ku daawaday cayaartii oo dhammaystiran. Waxaan kala socday Astaan TV aniga iyo 61,000 oo qof oo kale oo iyagana aan filaya inay Soomaali yihiin oo dhammaantood adduunka iyo Soomaaliya gudaheeda kala joogayba. Waxaan jeclaan lahaa casharo kooban inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago oo intii aan daawanaya aan ka faa'iiday. Kow, nabaddu waa shay qaali ah, dowladnimadu waa shay qaali ah. Wax la siisto nabadda iyo dowladnimada ma jirto. Haddaan nabadi jirin, dowladi jirin, cayaartaas quruxda badan ee galabtay ka dhacday Muqdisho iyo intii la midka ahaydee maalmahan socotayba ma dhacdeen, suurtagal lama noqoteen. Walaalayaalow Soomaaliyey, meel kastoo aad joogtaan, nabadda yar iyo dowladnimada yar ee aan haysanno inaan wax ku darno mooyaane yaanaan ka qayb qaadan si kastoo wax loogu dhimi karayo. Waa qodobka koowaad, waa casharka koowaad aan ka faa'iiday intii aan daawanayay cayaarta galabta. Casharka labaad, waxaan u mahad celinayaa Astaan TV. Aniga oo Harare, Zimbabwe jooga ayaan hal saac iyo bar si directly ah u daawanayay, marna khadku kama tegin. 61,000 oo qof oo kale sidaan hore u soo sheegayba ayaa daawanaysay. Wiilashaas dhallinyarada ah si professional ah.
Muuqaalkan waxaa bartiisa Facebooka ku soo daabacay Doctor Cabdixamiid Sheekh Ibraahim oo ah xiriiryo sare oo hay-adda caafimaadka adduunka xafiiskeeda Africa, fadhigiisuna yahay caasimadda Zimbabwe ee Harare. Markaa kadib muuqaalku waxa uu wada qabsaday guud ahaan baraha bulshada. Bal muuqaalkaas iyo sida saameynta uu u yeeshay iyo ujeedkii rasmiga ahaa ee ay uu titoorku ugu talagalay in uu ku soo bandhigo dareenkaas xamaasadda lahaa, si aan wax badan uga ogaano, waxaan kala xiriirnay dalka Zimbabwe, caasimadiisa Harare oo fadhigiisa uu yahay titoorka. Qadka Skype-ka ayuu haatan si toosa ugu jiraa. Titore, marka hore soo dhawow. Marka xiga, muuqaalkan seebuu kuu saameeyey ama dareenkaaga ugu soo laabtay markii aad daabacday wixii ka dambeeyey?
بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أنا السؤال dhammaan madaxda Shaqaalaha warbaahinta telefishinka qaranka Soomaaliyeed marka hore waan salaamayaa. Runtii shaqo aad u qurux waxaan jeclaan lahaa inaan idiin hambaliyeeyo iyo guud ahaanba wasaaradda. Waxaan aaminsanahay inay wax badan ka tarayso horumarka iyo guud ahaanba soo noqoshadii dowladnimada. Sida aad sheegtayba, muuqaalkaas waxa aan shalay la sheegay social media kadib markaan ciyaartaas xiisaha laga daawaday. Anigu oday cuslaaday baan ahay ciyaartan kubadda cagta gaar ahaan. Intii hadda aan cuslaaday waxaan dhalinyarada odayaasha daawada ee cagta siday u bilaabatayba, yani tartankan aad baan ula socday. Waxaan joogaa Harare, sidaad sheegtay, dalka Zimbabwe. Marka waxaan ka daawanayay Astaan TV si joogta ah ilaa maalinku bilowday, ilaa haddii Alla idmana waxaan ilaa finalkan waan daawan doonaa. Fursaddan sidoo kale waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan u mahadceliyo Astaan TV oo aan ku sheegay sidoo kale, maxaa la yidhahdaa, muuqaalkii shalay. Waxaan leeyahay waa dhalinyaro professional ah, waa dhalinyarada gaarsiisay malaayiin Soomaali ah oo dibaddaas jooga, meelahaas adduunka jooga, inay si joogta ah ula socdaan, weliba siday usoo jeedinayaan waxay la mid tahay ama ka sarreysa super sportska iyo kanaalada adduunka ka daawada, Premier League iyo maxaa la yidhahdaa cayaaraha kala duwan. Marka waan celinayaa, waxaana leeyahay horumarka mudan
Doctor Axmed, ciyaaraha tartankan isboortiga ah ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir loo qabtay, horta seebaad u aragtaan haddii aad tihiin Soomaalidiina aqoon-yahanada ah ee dalka ka maqan, seese loo xiiseynayaa markii aad ka hadasho dareenka bulshada Soomaalida ah ee ama hareere ku dhaqan ama aada baraha ku saaxiibka tihiin?
Wallahi haddee sida aan sheegayba aad baan kol aniga iyo dadka ila midka ay danaynayaan. Waxaan aaminsannahay inay tahay guul weyn oo dalka u hooyatay. Mar kasta oo gobollada iyo maamuladu isu yimaadaan, caasimadda isugu yimaadaan, sidii shalay aan sheegay, waxay ka qayb qaadanaysaa horumarinta nimada, waxay tusinaysaa waddanka inuu nabadi ka jirto. Ay dadku daawan jireen dibadahaas jooga qarax iyo xabad iyo dil, laakiin markii aad soo na tusisaan yani inay cayaari ka socoto, malaayiin qof daawanayso, garoonkii lagu dhex jiro, yani taasi waxayna tusinaysaa waddankeenii oo horumar samaynaya, isbeddel aan caadi ahayn samaynaya. Marka waa anigii shalay aan sheegay, yani 10 sano ka hor, 15 sano ka hor suurtagal ma ahayn in cayaartaas lagu qabto Muqdisho, gobollada isugu yimaadaan Muqdisho, 20,000, 30,000 oo qof ay garoonka tagaan si nabad leh ku daawado, suurtagal ma ahayn. Ilaahay baa marka koowaad mahadda, marka labaadna dadkeennii oo u bislaaday dowladnimada oo taageersan nabadda, diyaar u ah inay ka qayb qaataan ayaa sabab u ah ayaan oran karaa. Marka waan u mahad celinayaa intii kasoo shaqaysay isboortiga gobolka Banaadir oo runtii aan oran karo yani saddexdii ugu dambeysay kulan isaga ayaa martigeliyey saddexdii kulan goboleedyada. Wuxuu mudan yahay mahad celin ballaaran, wuxuu mudan yahay in loo abaalgudo. Sidoo kale qabashada lagu qabanayo caasimad, maamuladuna isugu imaanayaan, dadkii isku dhexgelayaan, waxay siyaadinaysaa isku xirnaanshaha dalka, waxay siyaadinaysaa iska warqabka, waxay siyaadinaysaa dadkii inaysan kala maarmin, inay yani ayay daliil u tahay. Marka aad baan u dhiirigelinayaa. Weliba waxaan shalay ku daray dadkayga, waxaan dhiirigelinayaa mar kasta in lagu Muqdisho oo ah calaamadda yani isku haysa ummadda Soomaaliyeed ee kala duwan, dowladyada, gobollada. Mar kastoo la isu yimaado waxaa sii xoogaysanaya inay ummadda Soomaaliyeed is ogolaato, horumarka ay hadda wadana ay sii siyaadiso. Marka casharadii laga baran jiray meeshaas la wadaagay.
Titore, bulshada Soomaaliyeed in isdhexgal bulsho loogu abuuro ciyaarahan tartanka ah ee la dhex dhigay ee la yidhi koobka wuxuu u dhexeeya maamul goboleedyada, taageerayaashii ayagoo xamaasadeysan ay imaanayaan, aad arkayso dhalinyaradii isboortiga inay u wada jalbaysan yihiin.
Ma la oran karayaa Soomaaliya marka loo eego habkii qabiilka waa wax lagu suulin karo isboortigan oo dhalinyarada lagu abaabulo ama lagu dhiirigeliyo?
Sugaal, aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal aad iyo aad u qiimo badan. Sidii aan sheegayba shalayto, sportsku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu waaweyn ee nabadda hadda jirta lagu sii siyaadin karo, dowladnimada lagu dhisi karayo. Sidaad la socotid, meelaha laynaga galay waa dhalinyarada markay camal la'aan noqdeen, markii ay firaaqu batay ayaa laga faa'iidaystay. Marka waxaan ku dhiirigeliyey dowladdeenna, maamulada dowladaha ka jira, waxaan idhi: war dhalinyarada garoomada u dhis, cawska u dhiga, u dayactira, gobollada keliya maahana degmada gaara. Dhalinyaradu waxay mashquul ku noqonayaan inay sportska aad yani u horumariyaan, cayaaraan, yani sanadla'a joogta ah. Waxaa yaraanaya biiraan qolyahan xagjirada ah ee dadka laga, waxaa siyaadaya markasta inay dalkooda sii jeclaato. Marka aaminsanahay horumarinta isboortigu waa dhismo yani toos uga qayb qaadanaya badaynta iyo siyaadinta dowladnimada. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa intii kasoo shaqaysay. Sidii aan shalay yirina, waxaan leeyahay in la joogteeyey mudan sanad kasta laga, gaar ahaan gobolladii iyo maamuladii ay qabtaan tartano noocaan oo kale ah oo joogto ah, oo mid kasta uu qabto gobollada hoos yimaada, isla markaasna la hormariyo gobollada. Marka aad baan u aaminsanahay inay tahay waxyaabaha looga qayb qaadan nabadeen, nabadda dalkeena iyo horumarinta dowladnimada curdanka. Sidii shalay lahaa arrintaas in la taageero oo Soomaali meel kastay joogtana ka qayb qaadato, istaagto sida dowladnimadeena ay lugeeda ku istaagto marka.
Xamiid Sheekh Ibraahim, aad baan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo ka qaybgalka barnaamijka aada nagala soo qayb gashay iyo dhiirigelinta dhalinyarada Soomaaliyeed aad ku baraarujinayso in ay ciyaaraha sare u qaadaan. Gari laba kaba wada qosliso, koobkii xiisaha badnaa gabagaba ayuu joogaa oo xulalkii tartamayay laba koox ayaa ka soo hartay. Doctor Ibrahim waa xiriirye sare oo hay-adda caafimaadka adduunka xafiiskeeda Africa ka shaqeeya. Waxa uu ku sugan yahay Skype-ka uu barnaamijka uu kala qaybgalaya uga jiray Zimbabwe, caasimadiisa Harare. Aad buu umahadsan yahay. Farxaan Salaad, haddii aan ku laabto Farxaan, maanta maadaama semifinaalkii lugtii labaad la cayaarayay, maxay kaga duwaneyd shalay xiisaha cayaartu tii shalay la wada daawaday aadka u jalbeysnayd?
Waa mahadsan tahay, Sugaalow. Labadii ciyaarood oo maanta iyo shalay la dheelay wax saas oo ay ku kala duwanaayeen male. Labada tiim ee dheeleeday shalay iyo maanta, afartii koox ee dheeleeday, ciyaar aad u qurux badan la jeclaysay soo bandhigeen. Ciyaartii galabtii haddaan ku laabano, naadiga xulka gobolka Banaadir oo usoo gudbay tartanka finaalkiisa ayaa galabta wuxuu soo bandhigay ciyaar qurux badneed oo ka duwaneed ciyaarihii hore oo groupka kusoo bandhigayay. Galabta waxay ahayd galab ka duwan labadii kulan hore uu soo dheelay gobolka Banaadir, ciyaar aad u qurux badan oo sareysa oo labadii ciyaaro hore la odhan karo wax badanay ka barteen ciyaartooyda mataleeda xulka gobolka Banaadir ayay soo bandhigeen. Marka galabtii labadii ciyaarood, ciyaartii shalay, ciyaartii maanta, wax saas oo udhexeeyay male. Laba ciyaar oo qurux badan, taageerayaal aad u fara badan soo daawasho usoo daawasho tagan ayeed. Marka koobka finaalkiisii hadda la maraa ama kulankiisi ugu dambeeyey ee wareegiisi ugu dambeeyey Arbacadana lasoo gabagabeyn doonaa. Waxaan sugnaaba waa kulanka Arbacada xiisaha badan.
Labadan tiim ee Banaadir iyo Galmudug ee usoo gudbay, horay midkoodna final ma usoo cayaaray oo tartanka aqoon horeeto iyo xirfad ma u leeyahay inuu kulan finaala ah kusoo bandhigo cayaar?
Labadan tiim ee hadda dheelaya, sidii tartanka lagu bilaabay garoon macmal oo ama caws yaallo, midkoodna finaal ma uusan imaan. Labadii tartan ee hore oo la qabtay waxaa finaalada imaanaya Jubbaland iyo Puntland oo labadii marba finaal imaaday oo labadooda koox ee midba mar u qaaday. Marka labadan kooxood Galmudugba groupka kama soo gudbi jirin. Sanadkana waa sanadkii ugu horreeyay groupka kasoo gudubto iyo sanadkii ugu horreeyay ee finaalka tartanka ay timaado waay xulka dowlad goboleedka Galmudug. Banaadirna labadii sano hore semifinaalka ayuu ku haraayay. Wuxuu ahaa team aan gaareen wareegga ugu dambeeya, wareegga ugu hooseeyana aan ku hareen, meel dhex oo tartanka ku dhamaysanayay. Marka labadooda sanadkan way ku cusub yihiin, weji cusub uu yeeshay tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Kulan kaloo aada u xiiso badan oo ciyaarteeda hore loo soo arkay, la ohan karo heerka groupka lagu soo arkay, ayaa la filanaya Arbacada.
Farxaan Salaad aad buu u mahadsan yahay oo barnaamijka igala qaybgalayay falanqeyntiisa tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo heer finaala ah u gudbay. Arbacada ayaa noo ballan ah iyo garoonka Engineer Yariso Stadium ee daawadayaal, halkaas oo kulan aada u xiiso badan gobolka Banaadir iyo dowlad goboleedka Galmudug uu ku dhex mari doono. Barnaamijkii qodobkaas ayaa ugu dambeeyey falanqeynta, daawadayaal, oo aan halkan idinkaga soo saaray idiina tabinaya anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Farxaan iyo tiimka kale ee barnaamijka igala qayb galay iyo saaxiibadii Skype-ka barnaamijka ee nagu soo wacay. Dhammaanteen tan iyo intaan barnaamij kan lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa, daawadayaal iyo dhegeystayaal, nabadgelyo.